Kulanka wadatashiga Bayla ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa ka soo qayb galay golayaasha baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Puntland, wasiiro, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda Bandarbayla. Munaasabadda ayaa ahayd mid ay ka soo qaybgalayaashu uga hadleen sidii looga qayb qaadan lahaa horumarinta magaalo xeebeedkan taariikhda fog leh ee Bayla.
Marka horumarkiina waxa uu ku xiran yahay sidii aad wax u wada qabsan lahaydeen, sidii aad u wada hadli lahaydeen, sababtoo ay tahay Bandarbayla ereyga magacaas Xamar iyo wuxuu ka weyn yahay Hargeysuu ka weyn yahay. Marka jiritaankiisa iyo aasaaska Bandarbayla, ciddii shalay maqashay ogaada, Google gareeya, awoowayaashiina wareesta. Bandarbayla waa la dayacay, totally waa la dayacay.
Waxaan is leeyahay qodobada laga hadlay oo ajandaha shirka inuu ku qoran waa saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxaa weeye dib u heshiisiinta iyo midnimada dadka deegaanka reer Bayla. Reer Bayla marka la leeyahay waa dadweynaha Bandarbayla degan, haddeerna saddexda degmo ah oo degmada Bandarbayla iyo labada degmo oo ka farcamay. Qodobka midnimada waxaa la yidhi markay ceelal iyo heshiisabaa xoola biyo cabaan.
Waxaan rabaa inaan maaragtay ku dhiirigeliyo dadku: tashi baa horumar lagu gaaraa, isku xirnaan baa horumar lagu gaaraa, deegaan ahaan baa horumar lagu gaaraa. Haddii la iskala furfuro oo beela beela la noqdo, qiimo la yeelan mayo, laakiin community la yidhaahdo degmada Bandarbayla waxbay idiin goynaysaa.
Laakiin hadda waxa weeye shirkan waa soo dhaweyneynaa degmada Bayla iyo degmooyinka kale oo iyaguna Xumbays iyo meesha Dhudhub oo ka farcamay, annaguna aanu nahay deegaano la mid ah kuwaas.
Laakiin taas waxay ku tusaysaa inay Bayla ay tahay magaalo multicultural. Magaaladana markay runtii dad badan iskugu imaadaan, waxay ku tusaysaa inay tahay magaalo xadaari ah oo qadiimi ah oo dadka kale ay ka reer magaalsan tahay. Marka anaka siyaasiyiin ahaan doorkeena waxaan samayn karno wixii taageero ah, wixii oo u qareemid dhankeena ku aadan, inaan runtii dadaalkaas muujino, also aan isku xirno bulshada reer Bayla oo dalka iyo dibaddaba sidii oo horumar loo gaari lahaa.
Saldhig arrintaa waxa u ah hadday dadka jireen madmadow ama waxyaabo ku dhex jiray, sidaa shirkaba kaga dhawaajiseen, in arrintaa gogol xaar loo sameeyo oo dadka maanta kadib la noqdo aan qoloqolooyinka iyo waxyaabaha lagu kala jiro laga baxoho, reer Bayla ay noqdaan, danta reer Baylana laga wada shaqeeyo. Haddii Rabbi idmo, siyaasad ha noqoto, horumar ha noqoto, dhinac kastoo loo kacaba, dadku inay noqdaan reer Bayla oo horumarkaa reer Bayla haddii Rabbi idmo laga wada shaqeeyo.
Afar maayar oo Bandarbayla, saddex hore iyo hadda ninka jooga oo wada jooga baa halkan wada fadhiya. Way yadhahay degaan noocaasa afar nin oo isbedelay inay hadda halkan shirka ku wada sugan yihiin. Taasna waa is ogol bulsho dhexdeeda ah. Deegaanka Bandarbaylana waxay u tahay hormuud deegaanada kale inay kaga daydaan, yacni xadaaradda ah in la is ogol yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa la akhriyey bayaanka ka soo baxay shirka.
Kow, shirku waxa uu isku raacay in laga wada qayb qaato midnimada iyo dib u heshiisiinta iyo amniga deegaanka. Labo, shirku sidoo kale wuxuu isku raacay in laga wada shaqeeyo horumarka deegaanka. Saddex, shirku sidoo kaleeto waxaa ka soo baxay oo aada loo taageeray in laga wada qayb qaato sidii uu ku suurtogeli lahaa shir ay isugu yimaadaan beelaha walaalaha ah ee deegaanka degmada Bandarbayla wada dega. Shirkaasoo ka dhici doona degmada Bandarbayla. Waxaa lagaga hadli doonaa dib u heshiisiinta, amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Afar, shirku waxa uu taageeray dhammaanba horumarka ka socda Puntland.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.